Qisadani waa qiso cajiib ah, waxayna dhacday xilligii uu khilaafada hayay amiirkii muuminiinta Cumar bin Khadaab. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa Cumar u yimid saddex qof, waxayna horkeeneen Cumar bin Khadaab nin dhallinyaro ah, waxayna ku yidhaahdeen: "Cumarow, ninkan dhallinyarada ah waxaanu rabnaa inaad noo qisaasto waxa uu dilay aabaheen." Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi: "Maxaad u dishay aabahood?" Ninkii ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin geeljira ah oo geel iyo ari ayaa meel daajinayay. Neef ka mid a geelayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaala dhul uu leeyahay odayga. Odaygiina dhagax ayuu qaatay, markaas ayuu ku dhiftay neefkii geela ahaa oo uuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oo aan ku dhiftay, markaas buu isagiina dhintay." Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, ayaa yidhi: "Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka." Ninkii baa yidhi: "3 cisho isiiya, waayo aabahii ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tagay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddii aad dishana hantidaasi way lumaysaa iyo walaalkaygaba." Cumar ayaa yidhi: "Yaa ku damiinanayo?" Ninkii baa eegay wejiyadii dadkii goobta joogay, markaas buu ku yidhi: "Ninkaas baa damiinanaya," wuxuuna farta ku fiiqay saxaabigii weynaa Abudar. Cumar ayaa ku yidhi Abudar: "Ninkan ma damiinanaysaa?" Abudarna wuxuu ku jawaabay: "Haa, amiirkii muuminiintow." Cumar ayaa ku yidhi: "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka." Abudar wuxuu yidhi: "Aniga ayaa damiinanaya, amiirkii muuminiintow." Ninkii waa la fasaxay oo uuna baxay. Maalintii koowaad waa ay dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaad way dhammaadeen. Dadkoo dhanna waxay ka cabsanayeen in xadka lagu oofiyo Abudar. Haddaba wuxuu wakhtigii iskulaba waxaa la gaaray xilligii qoraxdu dhacaysay oo Abudar ayaa la sugayay in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaahay mahadiis, goor ay qoraxdii dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel fog oo saxaraha ka soo muuqday ninkii la wada sugayay. Isagoo ka muuqda daal iyo safar dheer ayuu soo hor istaagay amiirkii muuminiinta Cumar bin Khadaab, isagoo dhahaya: "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waxaan u imid si aad iiga fulisid xadkii, amiirka muuminiintow." Cumar oo yaabay ayaa waxa uu su-aal weydiiyey ninkii, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa ku soo celiyay? Waxaa suurtagal ah inaad baxsatid." Ninkii baa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta." Cumar misena waxa uu su-aal weydiiyey Abudar, wuxuuna ku yidhi: "Abudarow, maxaad u damiinatay ninkani adigoo aqoon u lahayn?" Abudar wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariista." Intaasi kadib waxaa qisadii la yaabay wiilashii aabahood la dilay, waxayna yidhaahdeen: "Waan cafinay ninkani, waxna uma qabno." Cumar ayaa su-aal weydiiyey wiilashii, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad u cafisteen ninkan oo aabihiin dilay?" Wiilashii ayaa ku jawaabeen: "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii."